Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka aad doonayso inaad Gmailka mobilkaaga ka saarto, waddo toosa oo log out loo siiyo male, laakiin muuqaalkan waxaan kuu guda tusi doonaa labada qaab ee aad Gmailka uga saari karto mobilka. Dabcan waxaa dhici karta inaad mobilkaaga iibinayso oo aad rabto in Gmailka iyo xogtii kugu jirtay, maadaama Gmailka Google Photo uu leeyahay, sawirada uu kaydinayo, fariimihii kusoo dhacay, akoonadii kugu samaysan yihiin, inaad ka saarto. Si haddaba aynu uga saarno, tallaabada koowaad waxaa looga saari karaa in aad kaga saarto Play Storeka. Tallaabada labaadna settingka isla tegayna. Haddaba qeybta settingka aan kugu hormariyo. Shaashada qeybta sare soo jiid, then settingka teg. Settingka markaasaan u tagto, qeybtan searchiga ayaad furaysaa, waxaad ku qoraysaa manage. Manage account baa kuu soo baxaya. Waxaad dooran doontaa tani koowaad ay ku qoran tahay manage account. Halkanuuna keenayaa. Halkan waa dhammaan akoonadu meesha yaalaan. Marka inagu umanu baahnin meel kale ee keliya waxaan u baahannahay akoonka oo dhan inaynu ka saarno Gmailka. Kan ayaynu markaa click siinaynaa. Markaynu ka doorano, saaxiibayaal, wax kale inama keenin aan ka ahayn halkan. Waana meesha u dambeysa ee lagaga saaraya mobilkaaga Gmailka. Haddii aad rif siiso remove, waxaa sidaa kaga baxaya Gmailka mobilkaaga ayaa kaga baxaya. Gebi ahaanna waxaa laga saarayaa dhammaan akoontiyada oo dhan Gmailka ayaa laga saarayaa.